Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduucana maanta waxaan ku bilaabanaynaa atirishada dhalinyarta ah ee dhankaas iyo Malayalamka kasoo baxday. Sidoo kale maalintii shalay ahayd waxay ahayd dhalashada gabadhan 24 jirka ah. 2001-dii ayay soo gashay fanka Malayalamka ama fanka Hindiya oo idil. Haddaba gabadhan dhalashadeeda iyadoo ahayd wax muuqaala horta lagama soo bandhigin, maadaama xamaasada ay haysatay atooraha filimka Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay ah, maadaama ayadana qeyb ay ka tahay filimkan. Haddaba gabadhan war la yaab leh ayaa horta banaanka ay keenta. Dhammaan baraha bulshada hal mar ayaa gabadhan ay isqabsatay. Maxaa yeele dheh, war taageerayaasha Thalapathy Vijay ka farxiya ayay gabadha banaanka keento. Waxay dhahday: markaan muuqaalada aan duubeynay filimka lagu magacaabo Jana Nayagan, Thalapathy Vijay waa wareystay, waxaana ku dhahayee dhahday: "Mudane, waxaan rajeynaa filimkaaga ugu dambeeyey in uu kan yahay ayaan rajeynaa," ayaan ku dhahayee dhahday Thalapathy Vijay. Marka waxay dhahday Thalapathy ma uusan ka labalabaynay dhahdo. Waxay dhahday inuu filimkayga u dambeeyey uu noqdo waxay ku xiran tahay hadba siday doorashada siyaasadda ee aniga igu dhacdo ama ay igu saameyso. Waxa u dhahay haddii doorashada aniga aan ku guuleysto oo aan soo baxo, waa macquul inaan filimada aan iska dhaafo, aan tiyaatarada filim dambo aniga aan leeyahay ama muuqaal dambe ani aan leeyahay aanan soo istaagin. Laakiin haddii, wuxuu dhahay, siyaasadda ee ila gadoonto, doorashada ani aan kusoo bixi waayo, waxaa qasab uu yidhi nolol maalmeedkeyga shaqada in aan iska sii wado dhanka fanka. Marka taageerayaasha Thalapathy Vijay aad ayay midaas ugu farxeen, waana ay soo dhaweeyeen, maadaama gabadhan warka ay banaanka ay keentay, maadaama asaga ay ka agdhowdaa. Maxaa yeelay marka hore waxaa lagu fikiraya Thalapathy Vijay filimka filimkiisa ugu dambeeyey siyaasadda ayuu aaday, dib dambe looma arkayo. Laakiin Thalapathy Vijay wax walba wuxuu ku xiray hadba sidee doorashada u dhacda. Haddii doorashadaas uu kusoo baxo, waa baxaa. Haddii doorashada uu ku guuldaraystana, dib ayuu ugu soo laabanaa dhanka fakiisa. Arrintaasna waxay dhalisay hadalheyn aada u xoogan, waayo xogtan maba la ogeynba. Laakiin gabadhan lagu magacaabo Mamitha Baiju ayaa banaanka keenta. Ayadana waxaan leenahay dhalasho wacan ayaan leenahay. Shalay ayay dhalashadeeda ahayd. Ayadii Thalapathy Vijay isku dhalasho ayay ahaayeen. Haddaba saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Ram Charan. Waxaan ognahay filimkiisii Peddi, wuxuu duubaya climaxiska ama ultimada filimka ayuu duubaya filimka Peddi. Warbixinada hadda kasoo baxaya Ram Charan waxay sheegayaan in filimkan albeenada oo filimkan oo soo gabagabeeyo wax fadhi ah inuusan yeelanaynin ama nasiino. Wuxuu dhahay sababtaan fadhi ku yeelanayo ama aan ku nasanayo maxaa yeelay oo dhahay, maadaama filmadeedii ugu dambeeyey ama Game Changer muddo 5 sano kadib tiyaatarada kusoo laaban lahay flop oo iga noqdo oona iga burburay, wuxuu dhahay taageerayaasheedu waa inaan qanciyaa, waa in si isdaba joog ah sanadooyinka soo socda, si isdaba joog ah sanad walbaba laba filim ama hal filim. Haddii laba filim aanan keeni karin, waa inaan hal filim keenaa, ayuu yidhi. Marka sidaa darteed sanadka soo socda rajo weyn ayaa la qabaa, 2026-da inay laba filim usoo bixi doonto rajo ah ayaa la qabaa. Sababtaasna waxaa lagu sheegay maadaama hadda June iyo July waxaa lasoo gabagabay doonaa filimka lagu magacaabay Peddi oo dhanka cricketka oo ku matalayo. Isla September markii la gaarana wuxuu bilaabi doonaa Ram Charan 17. Taasi marka waxay sabab u tahay haddii September la bilaabi doono Ram Charan 17 oo Sukumar directorka uu ka yahay, sanadka dambe 2026-da ayaa filimkan la daawan doonaa Ram Charan 17. Sidoo kale Peddina taariikhdiisa waa ay xiran tahay. Peddi waxaa la daawan doonaa 27-ka Maarso 2026 ayaa la daawan doonaa. Marka sanadka dambe inay laba filim usoo baxdo ayaa xoogay rajo fiican laga qabaa Ram Charan. Marka Ram Charan wuxuu leeyahay taageerayaasheeda inaan mar dambe aan ka dhuunto mar rabo, uu yidhi, markan waa inaan banaanka iskeenaa. Ninka kale, ninka lagu magacaabayo Kartik Aaryan, waxa waaye wuxuu isku maleeyey super star weyn oo Bollywooda ama actor weyn oo Hollywoodka ka socda ayuu isku maleeyey. Filimka lagu magacaabayo Tu Mere Main Tera Shoot Tere Min, filimka lagu magacaabo oo Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay, Ananya Panday ee kula jirto, waxaa shootingkiisa laga waday dhankaas iyo waxaa laga waday Croatia. Waa lasoo gabagabeeyey duubista, waxaa loo soo wareejiyey dhankaas iyo Argentine. Haddaba Argentine markaa timaada, marka ereyga Messi ah in lagaa maqlo lama rabo. Laakiin ninkan odagaa maxaa ku taqaanaa? Dhalinyaro waa iska taqaana, waa iska dhib badan yihiin. Ninkan odagaa marka wuxuu imaaday dhankaas iyo Argentine. Markuu imaado duubista filimka intuusan bilaabin ayuu wuxuu la falgalay dadka deegaanka, micnaha ama dadka oo dhulkan degan Argentine ayuu la kulmay. Su-aalooyin ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi: Islaan meesha joogta ayuu su-aal weydiiyey. Dhowr dhowr dumaray ahaayeen, su-aalo ayuu weydiiyeen, wuxuuna ku dhahay: "Laba option ayaan idiin dooraa, mid waa dhimasho, midna waxaa waaye waa nolol. Noo macnee alle," ayaa layidhi ninka odayga ahay. Marka ninka odayga ahay markii uu macneeyey, wuxuu ku sheegay macnaha nolosha waa Ronaldo yidhi, dhimashadana waa Messi. Marka bilcagsi oo ka dhigay dadkii deegaanka waxaa waaye dhulkii waxaa waaye Argentine, dhimashadiina wuxuu ka dhigay Messi, noloshiina wuxuu ka dhigay marka Ronaldo. Labadaas su-aalood marka ayaa caqabad noqotay. Dadkii waxay ku qasbanaadeen marka in ay dhahaan: "Annaga waxaan rabnaa Ronaldo," ilaan moogtaa noloshiiya ku xirane. Dadkii marka reer Argentine waxaa laleeyahay baraha bulshada markii lasoo galay, ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan marka eedamo fara badan ayuu wuxuu kala kulmay bulshada reer Argentine, ayuu eedamo fara badan kala kulmay, maadaama afaare aan loo joogin oo uu dhexda ka galay. Waxaa la rabay filimkiisa inuu duubto tartiibtiisa. Marka ninkaas su-aalihii dumarka oo weydiiyey ayaa viral noqday, xataa idaacadihii in laga wareysta ayay noqdeen. Waxaa la yidhi: "Messi iyo Ronaldo mid doorta," ayaa la yidhi. Noloshana waxaa waaye Ronaldo, dhimashadana Messi waay. Dadkii marka waxay wada doorteen noloshii, ilan qof dhimasho raba ma laha, soo ma aha? Marka noloshii waxay noqotay Ronaldo ayay noqotay meeshaas. Marka waxay ka dhigtay wax la yaab leh. Ardana Kartik Aaryan markii la weydiiyey "Yaa taageerta?" ayaa layidhi, Ronaldo iyo Messi, wuxuuna dhaha: "Waxaan taageeraa Ronaldo." Cara fara badan ay sii dhalisay dadkii kaalehe, dadkii iyo Kartik Aaryan yaa kala fufuujinaahe. Waxaa lagu qasbanaaday in askar la keeno meesha, sadkii ciidan lagu xiro, Kartik Aaryan iyo dadkii dadweynihii la kala ilaaliyay ayay noqotay. Marka arrintaas baraha bulshada aad ayay viral u noqoteen, xataa joornaalada iyo dhammaanba waa lagu soo hadal qaadayay. Dhanka kale, ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid ah Ajit Kumar ayaa confirm yiri, si toosa ayuu wuxuu u xaqiijiyey filimka AK64 Mythri Movie Makers in ay soo saare aysan ka ahayn, ay soo saare ay ka tahay Felis Entertainment, Felis Production shirkadda lagu magacaabo ayaa soo saare ka yahay, ayuu yiri. Sidoo kale budgetka filimkana 300 oo crore ayaa lagu qiyaasay ama la yiriba, waa war saxanba. Sidoo kale 200 oo crore ku dhowaadna, boqol iyo aan dhehne 150 crore waxaa qaadanayo mushaar ahaan ama salary ninka lagu magacaabo Ajit Kumar, halka Adhir Ravichandranna uu qaadan doono 50 crore. Sida hadda warbixinada aan ku helayno waxay sheegayaan filimkan Agoosta dhammaadkeeda ayaa la bilaabi doonaa. Qorshaha wuxuu ahay in November ama December meelahaas la bilaabo, laakiin waxaa la yidhi maadaama ninkan odagaa tartanka xaggiisa uu kasoo laabtay, wax shaqaa uusan haynin, Agoosta dhammaadkiisa ayay u badan tahay filimkan duubistiisa in la bilaabo. Warkan hadda duubista filimka in la bilaabayo rasmi ma aha, laakiin waa war mala awaala oo soo baxayo oo laisla dhex marayo in ay xaaladdu ay degan tahay. Sidaa darteed marka Agoosta dhammaadkeeda ayaan ka warsugi doonaa filimkan AK64 duubistiisa haddii ay bilaaban doonto. Dhanka kale, ciwaanada kale haddii ii muuqdana waxaa kamid ah oo aan kasii hadli karo actorka lagu magacaabo Thalapathy Vijay, filimadiisii ugu dambeeyey sida Leo, Beast, Varisu, filimadaas dhammaanba waxaa laga wada daawanaya dhanka ismaamulka Tollywoodka, waa laga soo dhaweynayay. Haba flop ha ka noqdaa muxume, ha ka halaabaan muxume, laakiinse aad ayaa looga soo dhaweynayay. Sidaa darteed marka filimkan Jana Nayagan ismaamulka Tollywoodka wax soo dhaweyn ah haba yaraa tahay kama helin. Kow, midda koowaad, dhanka ee muuqaalkii yaraa clipkii laga soo bandhigay dhanka ismaamulka Tamil Nadu, dhanka ismaamulka Tollywoodka waa ay iska tuureen. Sabab ayaa lagu qiyaasay, hal sabab ayaana lagu sheegay. Sababtaasna waxa ay tahay dib u sameynta filimka Bhagavanth Kesari waayo ayay dheheen filimka lagu magacaabo Jana Nayagan, halka ninka lagu magacaabo H Vinod iyo soo saarayaasha Venkat lagu magacaabana ayaguna ay xaqiijiyeen filimkan inuu ahayn remake dhammaystiran, laakiin sheeko filimka lagu magacaabo Bhagavanth Kesari qeyb wax ka mid ah, nuqul ka mid ah Bhagavanth Kesari ayaa ku jira ayay dheheen, laakiinse remake dhammaystiran haba yaraa tahay ma laha. Sidaa hore kugu sheegay hadda kahor, waxaa idiin sheegay Thalapathy Vijay filimka markii uu daawaday, H Vinod wuxuu kala xiriiray, wuxuu dhaha: "Filimkaas lagu magacaabo Bhagavanth Kesari sheeko ka mid ah oo filimka ku jirta, nuxur ka mid ah ayaan ka helay, iisoo filimkaas ayaan iisoo iibi, filimkaas qayb ka mid ah iiga soo qaad sheekada, filimkaagan iigu dhex dar," ayuu yidhi. Hadda kahor ayaan warbixintaas idinla soo wadaagay. Marka aragtida hadda reer Telugu ay ka qabaan filimka lagu magacaabo Jana Nayagan waa ay iska tuureen. Xataa qolyaha tiyaatarada iskale waxay dheheen filimkan annaga nama soo galo, maadaama filim dib u habeyn lagu suubiyey oo filimkii Balakrishna uu yahay. Marka dadka reer Telugu waxaa laga dhaadhicilayaa marka filimkan ma aha remake dhammaystiran, ayaguna waxay taagan yihiin waa remake dhammaystiran. Fariintii booliska Balakrishna ayaan aragnay clipkii yaraay, marka waa isku dhammaatay ayay taagan yihiin. Kolley marka filimkan hadda lagu magacaabo Jana Nayagan dhanka ismaamulka Tamil Nadu lagama soo dhawey doono oo raalli ahaw ayaa la yidhi. Ugu dambeyntii, Filimka lagu magacaabo Hit 3 ayaa qalqal dacwo ah dhexda ka gala, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabo Hit 3 waxaa soo saare ka ahay ninka lagu magacaabo Nani. Sidoo kale Sanish Colonina wuxuu ka yahay director. Sidoo kale filimkana waxaa la daawaday bishii hore ayaa la daawaday, saaxiibayaal. Tiyaataradana wuxuu ka noqday super hit weyn ayuu noqday. Haddaba filimkan marka 1da May tiyaatarada la saaray, tiyaatarada haddii uu flop uu ka noqdo iyo haddii uu hit ka noqdoba ciday dhib ku haysa malaha. Laakiin nin qoraa ah oo lagu magacaabo Famale Falagan, nin lagu magacaabo, magaciisu waa iska dhib badanya, Famale Falagan ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu dhahay: "Filimkan anigu waan soo daawaday. Markii aan daawaday waxaan arkay," yiri, "sheekadeydii aniga oo aan qoray qeyb ka mid ah oo filimkan Hit 3 ku jirto." Wuxuu sheegay hadda ka hor 2022kii qoraal ama sheeko oo gaaban oo aan u bandhigay ayaa jirto, yidhi ninka lagu magacaabo Nani. Sidaa darteed marka qoraalkii ama sheekadii aan u bandhigay Nani ayaa filimkan waxaan ku arkay Hit 3. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay: "Maxkamadda ayaan dacwad geynayaa, waxaana ka rabaa magdhow aad u weyn ayaan ka rabaa." Ayaantan waxaa soo badanayso filmadii tiyaatarka la saaray dad qoraay ah inay dhahaan annagaa iskale. Maalin dhowed waxaan arkayay filimka lagu magacaabayo Thudarum oo Mohanlal hogaamiye ka yahay. Nin director ayaa sheegtay oo sheekada dhan dhahay anaa iskale. Hadda ka hor ayaan Tovino Thomas iyo Manju Warrier aan u dhiiban rabay, markas sheekada waa laga soo xaday, shirkada filimkan iskale iyo Mohanlalba dacwaan ka soo dhahayna waan arkayay. Hadeertaana Hit 3 ninka lagu magacaabo Falafagalan ayaa wuxuu leeyahay: "Sheekada qayb ka mid ah anaa iskale, anaana liga soo xaday." Heer dacwana waan isla gaari doonaa tiimka filimkan soo saaray iyo directorkaba. Marka wixii kasoo kordha waan arkaynaa warbixintan. Mowduuceenan halkaas ayuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.